Wax wada xidid xidid saa iga laalaado oo marka walaashayba hadiyadii siisay. Weynaantaad moogtaysaa markaan dam isugu siiyo derbigaan ku gabagabaysan jiray, deetana ilaa xabkii cidigama furayso oo waa ku halkaa igaga jiray ee halkaa igaga jiray ee bartaa iga laalaaday, bartaaba xitaa igaga rakibnaa. Markaa tansaabay iigu weynee, saasaan isugu sii dayn jiray. Marka walaashay macaan bay siisay, iga yar ayaa ii keentay. Walaashayba hadiyada iigu keentay. Shalmadahaba waan ka jecelay shalmadan iyadii laba dirac shidowe, laakiin labada dirac shidoodka aad bay iga balbalaaran yihiinoo waxaa la tiri kuwan baruurtaaday kuu qarin doonaa, deetna waad sii naaxi doontaayo dadka hadhow tolo baaldi ee go-a lagu qaado sida Maraykankaad noqono. Marka waan iyaga waan tuuray, uma sheega, laakiin waan ku tukadaa, waan tuuraa oo markaan ku tukadana maxaa ma garanaysaa? Markaa ma fahamtid anu markaa baati ma iibiyo. Almuhim almuraad, baati ma iibiyo walaalo. Taasigu midda kale miisaan aad u fara badan buu u baahan yahay, aad baatigu uu ka culus yahay alaabta kale, mana u baahna dee iibisna uma baahna walaal. Qofkii tagaba shan xabo. Halkee joogtaa Mahdiye qurux badan dumaash? Inantaas halkaad joogtaa haddaad iisoo sheegi lahayd. Roosiya, halkeed adigu joogtaa?
Aniga Jarmalka baa Kassel.
Magaalada ama reer Kassel baadayd waa ii sheeg.
Kassel.
Ah, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sweden ayaan joogaa. Waa inaad wadankii maaragtay had iyo jeer dad baa taga markay kasoo socdaan oo kale. Hadda Sweden laftirkeeda saa uma foga.
Waan taga sideedaadaan tagaa bisha hadda.
Ah, sax. Anigu maan tegin, laakiin hooyaday baa igu soo dhiibtay qof soo socda 2 kiilo xina ah, 4 diracoo shiida. Saasaan kula imaada. Shiid ba u baahan inaad iibsato iyo afar maro shiida iyo waxa la igu soo dhiibay laba shamadood. Aniga Finland ba xitaa dad loo keenay baa iiga soo diray inan iido sodonta kitchen baa iisoo dirtay Finland mar loogu geeyey shiid badan Soomaaliya looga qaaday. Ana laba diracoo labadooda gabal kuwii kariska ahaa iiga soo dirtay. Shiidku hadee jeer uu iska soo keen galaa, waayo inta badan anugumaan arag meelo lagu iibsho, waayo de waa shay qura aadka u culus walaala. Kartoonkiisa intaas noqonaya 100 kiilo ama 200 oo kiilo. Marka Aad buu shiidku culus yahay, waxna lama siiyo.
Culus yahaa.
Gabasaarkii shalmada kariska hadday ugu bataan waa $20. Marka maaha muhiim la keeno, waana wax iska jab. Wadankeena de waxba lagama siiyo, laba laba dollar iyo waxaan dhaamin baa la siiya, soo maaha?
Meelaha $3.
Ha, waa marka wadankeena adoo ka dirtaa dhowr mid baa kugu fiican. Dukaamada Soomaalida Jarmalka xitaa waa laga helaa. Deutschland xaggee ka joogtaa uno? Hodman ayaa kuugu qoran. Jebiso jebisay soo fur. Dukaamada Soomaalida Jarmalka. Ha, okay, dukaamada Jarmalka minus waan maqlay kaas.
Dukaamo badanaan ku leenahay halkaas.
Ah, waan arkay oo waan arkay xitaa waxaan arkay dukaan baan arkay xitaa inaan lahayd inuu ron baryaha inanta maan arag iyadoo soo gelgelsa, because inanta xitaa waanu TikTokta friends baanu ku ahayn, haddana kumaan arag iyadoo ku jirta, marnaba maan arag. Nasiixa Cali Aadan, waan kaa qaadaa barmacaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo.
Rooda quraxay, waa ku salaama adiga iyo gabadha kale.
Waan kaa qaadna qurxay, soo dhow walaalo.
Waan dhawa, waad mahadsan tahay. Sida kaliya waxyaabaha badan een kaa faa'iido, Ilaahi subxaana watacaala horta jannada ha kugu bishaareeyo.
Aamiin walaalo, dhammaanteen ba Ilaahay jannada dhammaanteen ba Allah inagu wada bushaareeyey, innaga iyo intii muslimiinta halkan igula jirtay ee wanaagsane aynu iska wada caweyno. Dhammaantiin idinkana Ilaahay jannatalfardows acla ha idin geeyo. Intaa noolkiina baraara ah adduunyadana baraara kulusha intaa joogtaan walaalo.
Dhammaanteen dhammaanteen walaa waxyaaba badan baa kaa faa'iiday. Maxaa dadku intaa TikToka qaylay buuqay nagu dila, laakiin adu markaad soo geshid waano deganaasho, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala kolley qof walbaba waa bay-adda uu kusoo barbaaraya. Ilaahay waalidka jannat alfardows ha geeyo hadday nool yihiin iyo hadday ay dhinteenba.
Aamiin yaa rabbi walaalo, aamiin.
Horta faa'iidada noo sii wad. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Maadaama ay suniyaha iyo waxa ay sameeyaan qofka gacmaha inuu rabo meelaha matalan inuu ku shubto maxaa la yidhaha, filler.
Haa, filler, haa.
Ma ugu shubayaan?
Walaal, horta iyagu kuma shubaan fillerka, laakiin dhakhtar baa u jira khaas oo ku shuba. Horta halkaad joogto ayaa muhiima.
Horta aniga iyo adigu hadda ka hor waan isla hadalnay.
Telefoonka?
Haa, markaas marka laakiin shaqan u socda waan degdegsanaay.
Alla, waan ku garanaya, haddaan ku gartay. Kadibna ma kumaan arag moogtay, waanu intaan mar anigii inan baa israacnay inay halka ku jirtaan malaynaya habaryaro. Kalsooni iyo waxbaa ugu qoran habaryaro inay halka ku jirtaan malaynaya. Habaryarta ma ku jirtaa? Waxaa dhacday waxaan adiga maya waxaan inanta kula habar ma ku jirta mar dhowd banarkeeda asalaamu calaykum sii qoraysay.
May qofa hoos kaaga soo qora, waan kaa faa'iiday, guuleysa. Aamiin, aamiin walaal, Ilaahay subxaana watacaala adduunya aakhiraba.
Waaban kuu doonay moogtahay, maalinta waan kuusoo diyaarinay. Waxa way gabadhan sunniyaha ku shubtay ninkeeda xitaa waxaan ogaanay in iyaduna meel waa ninkayga moogtahay, sasoonan ciwaankayna siisay. Marka aniga yartu sunniyaha waan wada doonanay. Marka waxaanu weydiinay, waxaas nidhi waxaan maqlay timaha inuu mudo. Markaasa waxaan ku dhahay aan kasii qaadana telefoonka, bal informationkiisa wixii Instagramka kasii dhex gal. Marka way kasii dhex gashay, waan ogaanay already waabana nala jaar, waxbaba nooma jiro. Haddana qisada kaleanu aragnay, waaba sii yaabna. Marka waxaan ogaanay xitaa inuu timaha vitamino ku shubo, uu gacmaha buuxiyo, meelahan oo kale anigii kuu sheegay.
Haa.
Marka xilligii waxaasoo dhan aanu ogaanay, anagoo rabnay inaan u tagno soo eegno ayaan waxaan dhahay inantiiba ma hayo, imay soo wicin, laakiin sidii baanu hayna. Haddaad doonto Instagramkaanu kuusoo diri karna, waad geli kartaa. Horta marka hore waxaad heli kartaa informationka oo dhan markaad qaadato. Waxa qurux badan haddii aad ku qanacdo in aanad u sheegin halka aad kasoo safrayso intaad deal iyo waxaa la gashay, because indirect haddaad u hor tagto just waxa lagu dhiibayo file aad buuxbuuxinayso, dee lacagtaad umaad la baxaysa. Laakiin I think haddaad tirado waddan kalaan ka imanaya, inuu lacag iga taraa ku saarta qofku iska dhici karta. Had iyo jeer hal inaad ku dhowday ha moodo qofku, because marka muxuu ogaanaya dee inaad meel kale isaga uga maarmi karto. Laakiin aad iyo aad yarta akriyaysay, anigu ma akriyo luuqadda iyo meesha ku qornay, yarta soo ina yaro halkan ku kortay. Marka waxaan ku uri habreer, bal wada akri, bal wax walba inoogu xitaa dadka ka qalin jebiyey, dadka inta waxyaabaha u siiyey intay leegyihiin, inta u mahad celisay, because markaad ama ilka samayso ama beautyga samayso, dadku siday u ammaanayaan looya haddaad qabsato oo kale intuu ku guulaystay, wax walba dee waad akhriyaysaa. Wadanadan waxaasay ku fiican yihiin. Haddana Soomaalida dhagaha xidhada iska socotoo kale maaha. Marka way aragtay, waxay tiri dadaal fara badan oo lasoo koobi karin malo waxa ku xidhan bay tiri 450,000 oo dumar ah. Marka wax ciyaara maaha, ma ogtahay?
Sax.
Marka maan odhanin dee, waxaan ku bis inanta way nala soo deedna digaa nala soo anagu sidoo faraha kaga qaadnay. Marka anaga iyaga way noo saarto, waxaan habar bal ma iska midnaa fitaminadaas timaha ma isku eegnaayo, ma u tagnaa? Waliba special wuxuu ogol yahay akoonka inaan ugu rakibno bangiga oo wax yar kala bixi karo iyo ogol yahay, because sida meesha ugu qoran inaad bil walba wax qiiman uu kaala baxaayo. Markaas waxaan kuri tanaaba sow iis kasii fududba wax kasta dee laguma soo noqonin. Marka aan Instagramkiisaan ku siin karnaa, Instagramkiisa gal, akhriso, because Ingiriisna wuu ku qoray, Deutschna wuu ku qoran yahay, luqada kale ku qoraya laguma xasuusta, labada luqadood way ku qoran, wada akhrisan kartaa. Marka akhriso adigu, at least information wixii aad u baahan tahay aad adigu uga baahantao dhan, xitaa waxyaabo kaloo extra inaad u baahataa dhici karta, because waxay bixiyaan wuxuu xitaa vitamino jirka ku mudaa, vitamino caadiya oo jirka siiyaa jira sida reer Maraykanka. Hadda Yurubta anugu kale way leeyihiin, laakiin inagu Soomaali baynu naho inaan waxaynu isla liidanaa nigiskii gogoladaynu iibsanaynay, ama aynu qof ka qaadano, ama waxa aynu meel kale wala kacana ee isla liidana, isku jiijiidana ilama aynayn meelahaasi helayno. Laakiin Yurub oo dhan weyn, laakiin haddii loo eego Jarmalku waxyaabahaas uu ku yar fiican yahay oo isagu dadkani waa dad
Ilmihii ma lagu soo celiyaa baa?
Dowladda.
Ilmihii ma lagu soo celiyey?
Iyo walaalo.
Ilmihii ma lagu soo celiyey?
Walaalo, ilmo kamaana hadlayn, okay.
Sorry, marka waxyaabahaas oo kale doon marka waxaad eegtaa Instagramkiisaan kuusoo diraynaa, Instagramkiisa dhex gal.
Haddaba sababta waxaan ku mashquulay, horta waan kuu sheegay inaan xanuun haysto. Waan xanuunsaday, marka xilligaan oo kale la gaarana qaboobada oo soo galna xanuunka igu sii bataa.
Absolutely, waa run, waa run. Waa run.
Marka ka dambe haddana wuxuu igu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, sanbabaha wuxuu iiga sameeyey barar.
Hayo.
Marka adugu bararkii sanbabaha uu igu sameeyey iyo wixii iyo dhakhtaradii iyo aniga xoogaa haddana markuu xanuunka igu bata haddana barobaleynkaada badanaayo.
Waa run.
Marka hadda alxamdulilah waan fiicanahay, gurigaygan kusoo noqday.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa mahad iskale, waxaan sheega waa dembi. So marka hadda xilligaan baa rabaa inaan shaqo tago, xataa waxaan la hadla kuwa halkan joogo Caraba sidaan adduun.
Haye. Horta walaalo, inaad isku shubi karto fillerka dhakhtarkaaga ma kala hadasha?
Walaalka dhakhtarkayga lakamaan hadlin, waxaan la ballansanaya insha Allah berimaha beri dambe ayaan weydiin rabaa.
Walaal, intaad fitamiino jirkaa qaadan karto, xitaa fitamiinadaas isagoo jirkaaga xiisada way kala saarayaan, way kala kicinayaan. Intaanad filler bay soo gaarin, fitamiinada isku eegi kari lahay ayaad isku eegi lahayd, way ku anfacayaan. Anigu waxaan ku odhan lahaa walaalo, intaanad horta bal filler xaggiisa gaarin, fitamiinada isku eegtid, laakiin labadaba indirect intaad dhakhtarka hor fadhiisato, labadaba waad inaad sheegto, inaad tirahdo fitamiinaan doonaya inaan jirka ku shubto, because fitamino beauty baa jira, fitamiinadeena dabiiciga inaanu qaadano la inoogu talagalay oo iyaga laftirkooda sayloona baa jira oo inaan isku shubaan rabaa. Wixii iga maqan markaan isjiikimo Jarmalka inaan tagaan rabaa, inaan filler isticmaalaan rabaa, fitamina inaan isku shubo, kuwa beauty ah iyo kuweenan oo ah haddana ah saylona inaan isku shubo ayaa rabaa. Bal ka waran? Waa inaad indirect dhakhtarkaaga uga fadhiisataa, because adigu waxaad leedahay specialist, maadaama specialist go'aan keligaa iskama gaari kartid.
Waa
Adigu waa ra'yigaygi walaalo.
may, waa sax ra'yigaadu. May, Arbacadaan la ballansanahay. Xataa waxaan maalin intaan Google gareeyo kuwa lambarkooda meesha ku yaalin iisoo baxeen ayaa maalintan anigoo magaaladan jooga horan baan usoo mara. Markaasunba wuxuu igu tiri waxaa laga yaabaa, wuxuu igu tiri waxaa jira laba nuuc, way kala raqiisan yihiin. Adu mid waxay igu tiri waa ilaa 25,000 oo lacagteena ah.
Haye.
Midna waxay igu tiri waa maxay 80 iyo waxaas markii gacmahoo dhan lagugu shubaayo.
Haye.
Marka aduu dee Caraba iyada riwaayaday wadaa.
Haye, waana tuuga kuwaasi.
Haa, marka kuwa raqiista waxay igu tiri waxaa laga yaabaa inay kugu sameeyaan jirkaada inay infection ku sameeyaan oo dhakhtarka dib intuu la xiriirtid xataa lagaa soo shubo mar labaad.
Beenteeda waxay ku gelinaysaa walaalo, been
Haa, marka waxaan ku siinahay igu tiri
wax damage ku gaarsiinaya kuma sheegi karo.
Antibiotic ayaan ku siinaa marka hore. Antibioticaas qaadane, haddii ay maxaa la yidhaha ay infection kugu sameeyaan aniga ila soo xiriir, ka dambana dhakhtarka la xiriir. Oo maadaama dhakhtarka la xiriira waxaa kaala soo xiriira.
Maya, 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 suurtagal maaha walaalo. Experience aana haysan hunguriga wado ama meel baraagtiya ku joogi jirtay, dabeetana iyadu meeshan furatay baa iska suurtagala.
Sax.
Horta hadday gaadhaba walaalo, waxyaabahaas oo kale inaad isku shubto, dhakhtarkaaga hor fadhiiso. Marka labaadna waa inaad walaalo Jarmal toosa hor fadhiisataa, because dadkani waa professional walaalo. Waxyaabahaas maaragtay caafimaadka iyagaa ku takhasusay, iyagaa xaq u leh. Waana teeda labaad, iyagu waxay kaga sii duwan yihiin caalamka o dhan. Dhakhaatiir waxaa yimaada militariga lagu daweeyaa wadanadan. Marka waa inaad dhakhtarkaaga u sheegtaa. Hadhow laftirkeeda markaad halkan timaado, dhakhtarkaad hor fadhiisanaysa waa inaad u sheegtaa. Dabeetana xitaa waa inaad halkan dhakhtarkaaga qabsataa, specialist kale ood u sheegtaa waxyaabahaaga oo dhan, problemkaaga oo dhan. Dabeetana problemkaaga oo dhan markaad u sheegto, waa inaad haddana shaybaadhna ii dir, laakiin waxyaabahaas oo kale ayaa rabaa inaan isticmaalo hadda iyo kowe nacamti maxay ka qaba, muxuu ka qabaa jirkaygu, maxaan qaadi karaa se maxaanan qaadi karin? That is important.
Habay horta Arbacada ayaan la balan, beriya Arbacada sooma Khamiistaan la ballansana hadduu Ilaahay yidhaahdo. So marka waxaan rabaa inaan tuso kura aniga xididadeyda saanay banaan ku yeelin. Hadda dadka markaan salaamaya anaaba ka xishoonaya. Waxaan rabaa taa inaan sameeyo, bal ka waran. Weliba isla qaybta anugu aan ka tirsana, isla qaybteeda kale ee universityga ayay maxaa la yidhaha markaan Google gareey ayay ku yaaliinba ay ku leeyihiin.
Marka waan weydiin doonaa Khamiista wixii laysoo yiraa, WhatsAppka kaaga soo sheegi doonaa.
Way igu sheegay markaa wuxuu ku yidhahda. Mar kale walaalo inaad dhakhtarkaaga xooga saar, mar kaste, mar kaste isaga saar.
Hool, ani luuqan kaagala soo hadlaa baa lambarkaa WhatsAppka ii soo diriyo.
Haye, salaamu calaykum ii soo qor.
Haye.
Rosina, salaamu calaykum. Rosina weeyaan, salaamu calaykum ii soo qor, deetana anaa kuu soo dhigay walaalo.
Haye walaal.
Balloo eenyuti?
Marka insha Allah dhammaantiin waan idin wada salaamayaa asxaabeyda. Maanta waxaan kuri goor horaan soo galay, the 5 baan idiin soo galay, imikana waa 7:35. Dee casharada akhrisanaya waa nooc min ciyaal iskuulka ka mid ah. Anigu haddaan tacliim bilaabay, haddaan kooyaa, ma maqli jirteen? Anigu haddaaba soo dhashay.
Tacliintu wallahi wax laga weynaada maaha, Rooda, waxbarashadu waa muhiim.
Calaykum asalaam. Wallahi wax laga weynaada ba been maaha.
Madoodkaad baranay hadda?
Wallaahi wax doojiyo Ingiriis loo kala garan waayo, macalimiinta hor fadhiisa iyagaaba yaaban. Wisnaka malaa waa laydinku soo habaaray. Markaan ga'da guraysaay eegaan buuxaan maskaama roodaa waabad xiiqtay, waxna maanaan fahminaad noo sheegtay. De waan iska fadhiisa because wixii baanan habeenkii akhriyay moogta. Hadda maalmihii hore wallahi tan waan ka fiicnaa. Wallahi jibida waan ka fiicnaa. Kaale arag baan walaal imikuu baaban cajalada dib u cunay. Hadda ma soo galo TikTok oo TikTok waxa imika ma dhex fadhiistay, danahaygaan toos u raacday. Haddana waxaan kuri anigaas waxaan ku uri dee luuqadii ku dhex jaasaya haddaan doonay.
Wax kasta waa niyadda iyo maskaxda.
Been maaha.
Haddaadan niyad u hayninin, weligaana keeni maysid.
Waa run, been maaha.
Ani mar waxaa jirtaan hawada ka baxsanahay oo markuu qofka ila hadlaa xataa waxaan ugu jawaaba aan on maba u heli karaba.
Absolutely, waa run, waa run, been maaha.
Markay maskaxdayda soo jeedana maxaa la yidhahdaa, hey, dee intii yaraadan qiimaan kusii qararaciya.
Waa run walaa qof kasta maaragtay he has problem oo especially de problemkaygana waaba dee la wada ogyahay, waad ogtihiinoo dee maskaxdeeda way iska deedsan tahay, so way iska baxaysaa, way iska maqan tahay, laakiin haddana dee waad ku qasban tahay oo waxaad ugu qasban tahay dee xitaa wixii aad biyaha ku cabaysay iyo wixii aad ummadda la hor fadhiisanaysa alle xitaa bal wax yarood isku difaacday inaad taqaano waa very important.
Wallahi waa very important. Teeda kale maxaa la yidhaha, horta insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryaa rabbi sharax li sadri, rabbi sharax li waysir li amri, Ilaahay inuu qulubtaada oo culays wada saarnaan Ilaahay kaaga baryaa mar walbaba.
Amiin walaalo.
Wax kastina waa iska qadar walaashay macan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa inuu qalbigaada oo Rabbi kuu dayo biidni Illahi kariimna. Wax allaalay waxaad jecesha owlaadaada iyo jannada ugu horeyna oo Rabbi gacanta kaa soo gelisho.
Amiin.
Mar walba salaada tukatana u duceeya in Ilaahay subxaana watacaala oo kuugu xafido.
Waa run, waa run, ducadu waaba very important, waa very important.
Sida
Adigaaba ku xasilaya, adigaaba ku xasilaya.
Wallaahi Rooday, markaan wareero warwaran isku buuqa maaragtay, waxaan qaataa tan yare gacanta la gashto, markaasaan baska raacaa.
Waa kan maamuuska maagtaada.
Haa, exactly. Guriga haddaan joogo TikTok iyo balaayo iyo meel intaan fiirfiirsho waxyaabo kale ku mashquulan, shaydaankuna iga tanbad.